Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa ku tilmaamay colaadaha u dhexeeya beelo wadadega Somaliland oo ka socda deegaano ka tirsan dalka kuwo aan haba yaraatee faa'iido u lahayn bulshada, islamarkaana ay tahay in si deg dega loo xalliyo. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa khudbad uu ka jeediyey kulan ay qurba joogta dalka Ingiriisku ku soo dhoweeyeen magaalada London markii ugu horreysay kaga hadlay colaadda ka taagan deegaanka Cali Saahid.
Dalkeenna waxaa ka dhaca, waxaa la isku dilaa waxyaabaha aan macno lahayn. Kama fikirno intaananu isdilin ayna dad inaga dhiman, kama heshiino oo dagaalkan iska dayna ma nidhaan, laakiin markay dadku dhintaan baan ka talinaa inaan nabadda aan ka talino. Waa nasiib darrooyinka ayna haysta ayay ka mid tahay. Berkad la qodaayo ayaa 200 qof ku dhimanayaan. Imanka Cali Saahid iyo meelahan laysku haysto, waxaan sagaara ka biirsan ayaa laysku wada haystaa. Wax allaba xigmadoo laysku haysto iyo wax laysku dilo oo meeshaa yaalla ma jiro.
Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa sheegay in qurba jooggu wakhtigiisii ay door weyn ka qaateen qadiyadda Somaliland, isagoo talena u soo jeediyey.
Wakhtigii aan joogay si fiican bay u shaqaynayeen qurbajoogta Somaliland. Qadiyadda Somalilandna waxaad moodaysay inay ka midaysnaayeen oo ay dhinac ka wada taagnaayeen. Taasina waxay ahayd tii wax badan inala qabatay ee aan meel hore ku gaadhnay run ahaantii. Iminkana anigu taladaydu waxa weeye, bahashaa qabyaaladda ah dagaalkeega gala oo ka gala halkanaad joogtaan. Meelahay ka soo burqanayso waa qurbahayba ka soo burqanaysaa. Halkiina waxay yeelatay xididdo dhaadheer oo meel xun bay nala maraysaa. Taana waa la iskugu tagiyo. Waxaan anigu qabaasay in dawo loo heli doono oo la daweyn karo waxa xumaaday. Waxaana weeyaan isku tiirsanaanta iyo midnimada ayaa wax lagu gaadhayaa. Qabyaaladdu Soomaalidu wayna ka mahmahdaa, haddana bahasha waxaad mooddaa inay goglato oy haddana huwato, oo taasina ay dhibaatada keento, hadhowna meel xun ay la gasho.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Dhanka kale, safiirka Somaliland u jooga waddanka Ingiriiska ayaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ku soo dhoweeyey London, isagoo sheegay in qurba joogta soo dhoweysay ay yihiin qaar ka mid ah mudanta dalka Ingiriiska.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa mujtamacan kala duwan ee Cardiff iyo London afarteeda jiho ka kala yimi, oo ah madaxweyne aan ahayn one brand oo ah community-ga ah, laakiinse kala duwana. Hablihii sharafta lahaa baa ku jira, xusbiyadii baa ku jira, gobolladii dalkeenna Somaliland ba ayay ka wada kooban yihiin. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa labeentii bay ka mid yihiin. Ma wada ahaa labeentii, weli rag baa noo maqan labeena iyo hablo, laakiinse qayb ka mida weeye labeentii Somaliland ee joogtay dalkan UK. Front linekii baanu keennay. Aad iyo aad baa idinoo mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan wakhtigaa kooban ee aanu idiin yeedhnay ee aanu ku sharfayno madaxweynaheennii saddexaad ee saldhigga ka dhigay shoog toojka Afrika ka taagan ee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka taariikhi aa garanaysaan hirgeliyey.
Axmedow, wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir Saaxiibada sida joogtada warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.